Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena ugu dambeeyey ee worksheetka dhammaan wuxuu noqon doonaa inaan kusoo gabagabeyno labadan shape. Aan ku sameyn doona mid ka mid ah shape builder tool iyo mid ka mid ah width tool. Ugu horeyn, haddaan width toolka ku hormarno, width toolka waxaa lagu yiri wuxuu keliya ku shaqeyn karaa strokes. Shape meel yaala kuma shaqeyn karo, wuxuu ku shaqeynaya strokes. Waxaa imaanaynaa pen tool and then halkan click ku sii, dhexdan click ku sii, adigoo haayo meelahan dhexda keen, and then waxaa imaataa qaybtan geeska ah, click ku sii. Hadda wuxuu inaga yeesaa ujeedinba fill. Si fillka uga qaadno, waxaa imaanaynaa toolbarka, halkan swap fill click ku sii. Hadda waxaa laiga dhigay stroke. Waxaa kusoo laabanaysaa selection toolka. Si markaa uga dhigto ama aad ugu yeesho width toolka, waxaa imaanaysaa toolbarka, halkan toolkan waxaa soo dooranaysaa width tool, then dhex bartamaha ka qabo, caloosha u buuri halkaas, alt qabo, zoom out dheh, ka gudubkaas selection toolka dooro. Midkan u dambeeyo ah inaan ku sameyno shape builder toolka, soo dhaweyso, waxaa soo doorataa ellipse tool, dhex bartamaha keen, and then shift alt isla qabo, diga siga dhig, color igu yaal, and then waxaa sameynaa alt qabo, copy ka qaad, meelahan ii keen, shift alt isla qabo, wax yar meelahaas ii keen dhexda. Si midkaas dambe u arka colorkiisa, waxaa leeyahay click ku sii, and then wax yar saas iga dhigi darta, caddaan ka dhig. Hadda marka laba color waa saa ujeedidba, laba color oo isdul saaran waa. Si hal color iskaga dhigo, dhammaantooda dooro, shape builder soo dooro, alt qabo, qaybta dhex ka saar. Okay, hadda waxaa ujeedaa marka waa laba color oo kala duwan ayay ii noqdeen. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxaan soo dhameynay practice worksheetkii aan kusoo qaadanay afartan sheet. Waxaan rajeynaa marka hadda haddii aad markay kugu horreysay ay tahay barnaamijkan Adobe Illustrator, inaad si fiican usoo fahantay basicga oo aad waxyaabo badan ka fahansan tahay toolasha basic si loo isticmaalo. Waxaan si toos u bilaabi doonaa inaan ku sameyno projectyo inagoo isticmaalayna toolasha halkan aan kusoo baranay, mid mid ugu shaqeyn doono. Haddaba haddii aadan horey usoo sameynin, waxaan kugu dhiirigelin inaad soo sameyso. Haddii muuqaalkan aad ka daawanayso meelaan YouTube-ka ahayn, waxaad imaan kartaa YouTube-ka. YouTube playlist waxaa ka heli kartaa muuqaalada isku aadan ama isku xiga, halkaas kasoo daawo, kadibna naga daba imaaw. Waxaan u gudbi doonaa qaybta labaad, inaan ku sameyno projectyo waxtar leh ama aada u qurux badan. Muuqaalka la garay oo la sii wadaag asxaabtaada. Haddii aadan horey nooga mid ahayn, nagu soo biir. Waxaynoo balanaa chapterka labaad iyo Adobe Illustrator. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.